Isna taageeraya waay.
Taageeraha.
Haa.
Hal mar qaaliya dheh.
Hal mar aliga qaaliyo.
Intay kasoo baxaan kuwaas? Degmaday kasoo baxaan? Dhinacaas kasoo baxaan. Homekiina joogaan. Inigoo league waay. Inigoo homekiina joogtaan haddii nagala badiyo ka waran? Xanuun waa maano. Haddi maxaa qabanaysiin marka? Waa isqalaysiin? Ka daayan, waa isqalanaya. Ya ku arkaysanna waa talaagadihii lagu ridaayey kalluunka. Waxaa lagu soo sheegay in lagu gado xalwa Kismaayo. Soo dhawaada guys, Soomaali kale qurux badan. Still waxaan joognaa Kismaayo. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa, insha Allah, Kismaayo maxay caan ku tahay. Ka mid tahay waxyaalaha Kismaayo ay caan ku tahay, waxaana loo yaqaanaa taalo. Reer Gaaris mise reer Kenya waxay dhahaan roundabout. Roundabout waxaa waaye luqad qalaad waay, ma fahantay? Luqadda saxda ee mise af Soomaaliga saxda waxaa lagu dhahaa taalo. Bartamaha magaalada ku dhex taala. Areadan magaceed Argo. Ah, areadan dhan maxaa la dhahaa? Argo. Baashanna magaceeda waxaa la yidhahdaa taalo. Ha la iska bartay ah.
Joogitaankeedii baan u jiboodayo, jeeraan tago Kismaayo ma joogaye, jamashada nafteed lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl.
Masaajidkan wuxuu ku jiraa masaajidaha ugu caansan magaalada Kismaayo. Masaajidka magaciisa waxaa la yidhahdaa Xamza binu Cabdulmutalib. Masaajidkan markaad soo gasho, ilinka meeshan hadda aan taagana ayaa kabaa ku sibaysaa, kadib waa gudaha u gelaysaa. Wixii oo masaajidaha Gaarisa camal intaad soo gasho, maxaa la dhihi jiray, kabaa intaa ku siibi jirta maaha. Masaajidkan kabihiisa waxaa kusoo siibaysaa banaanka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa tagsiile nin weyn baa la yidhaahdaa ninkan. Dirita shop baa la yidhaahdaa. Haddana is the first hand man of the people is the way of the hands. War maad noo sheegid maanta noo dhiib. Ummadda Soomaaliyeed aad baan u wada salaamayaa, intaasoo magacaan leeyahay.
Ugu soo celi, ugu soo celi.
Haa.
Oo hadda soo bilaab.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Is the first hand man of the people is the way of the man. Waxaa la yidhaahdaa is the first gacanta hore of the people is ninka ku dhici jira baa ahaa. Marka aad baa inii wada salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay iskaashiga iyo isku xirnaanta hala badiyo. Aad baan u soo dhaweynaynaa wax allaaliya wixii noo yimaada. Kismaayo Kismaayada taqaaneen ma aha, way isbedeshay, highwayey yeelatay. Sidii la yaqaanay ma ahan, ayadaa caasimadda labaad ah hadda.
Waxa uu ka mid yahay waxyaalaha ay caan ku tahay Kismaayo. Asna laftirkiisa caan ah.
Aniga laftirkayga caana, awowaa la yidhaahdaa. Aad baan ugu xogaalsanahay Kismaayo. Wixii siyaadaha laygala soo xiriiro taariikhda Kismaayo ah.
Joogitaankeedii baan u jiboodayo, jeeraan tago Kismaayo ma joogaye, jamashada nafteed lagu jeel baxay, Jubbalaney jacayl baanu ku qabnaa.
Haddana waxaan joognaa xaafadda magaceed Calinley Allah. Waxaa waaye guryihii hore oo qadiimiga. Guryahan sidii lii sheegay waxaa dhiseen Carabta iyo Hindida aad degnaan jireen. Hadda intay ka aadeen? Oo Soomaaliya burbur kadib.
La dhisay guryahan.
Guryahan burburka ka horeeya la dhisay.
La dhisay ka hor.
Xeebta ku tiirsanayeen, ilaa haddana may soo laaban.
Waa dadkii badda raaceen waay oo baxeen oo ilaa Mombasa iyo meelahaas iyo Laamu iyo dadka kasii dhaceen waay.
Dagaalkii Dagaalkii wixii markuu bilaabay way goysiyeen.
Awada wixii sii guursadeen xagga. Guureen badda.
Way carareen. Okay, dadkii guryahan iska lahaa oo sidii lii sheegay qadiimiga ah waxay ahaayeen Carab iyo Hindi. Burburkii kadib dib may ugu soo laabaneen, wax dib u habeen ku sameeya ma laha. Guryahan hadda aragtaan albaabkooda, decorationka waa noocii Hindida, ma aragta? Baashana way qabaan waxaan hataa gacmaha way ku xirtaan dadka, way dhib badan yihiin. Albaabkana saaid uma dheero, haddaan ka dheerdheeraado, ma aragtaa? Marka inta aan ka taaganahay waxaa u malaynaysaa dariishad, laakiin dariishad maaha, waa albaab. Dariishadiisa waa tana, arkaysaa? Dariishadiisa waa tana. Dariishada iyo dhulka waxay isku jiraan feri, waaba dhulka caadi, which means waxaa la dhahay dariishada waxaa hoos loogu dhigay waa hore tuga may jiri jirin. Guryaha balakoonkoodana waa waali noocaas u yaala, ma aragtaa? Dariishadihiisana way yaryihiin, albaabihiisana way yaryihiin. Sidoo kale waxaa lii sheegay inay guryaha hoos u degaan, ma fahamtay? Hoos ee dhulka ay ka degaan guryaha.
Waqtigii la dhisaya inta way ka dheeraayeen, laakiin hoosay u degeen sidii la ii sheegay. Guryahan waa qarnigii 19 somethingkii ayaa la dhisay.
Markabkan taariikh badan uu leeyahay, ma garano. Horta waxaa joogtaa xeebta Calinley joogtaa, waa hooyada kubadda cagta ah. Makiinada dhan mashiinka oo Calinley waaye. Laacibiin weynaa ka soo baxay sida Cabdixaafid Diini Deeqaariyo, laacibiin lejinaa ka soo baxay.
Meeshan maxay caan ku tahay?
Meesha caan waxaa ku tahay sida malaayga, samakiya, Milichiliya, jadarka, cambarshaha ee caan ku tahay.
Samakiga. Markaa imaanayna garoonka dhan waa la daawanaya. Marka adaa soo kacday dhan wuu kusoo raaceen. Waxaa maxaa la dhihi karaa?
Ani waxaa la shacbaan leeyahay, ma garatay?
Shacbaa leeyahay.
Cabdixaafi waa la soo dheelay, Bakaari waa la soo dheelay. Meesha taariikh badana ku leeyahay, ma garatay? Xaafidaan ku dhashay waa ilaa hadda kama bixin. Dadkaana arkaysana taageeraya waay.
Taageeraha hal mar qaaliya dheh.
Hal mar aa liga qaaliyo.
Tiimka aad taageeraysiin haddii laga badiyo ka warrama?
Weligaan malaa badanin.
Tiimkee taageertaa?
Mjango.
Mjango yaa ciyaaraya? Ya Ceel Qaraawo. Intay ka soo baxaan kuwaas? Degmaday ka soo baxaan? Dhinacaas ka soo baxaan. Homekiinay joogaan. Inigoo league waaye. Inigoo homekiina joogtaan haddii nagala badiyo ka waran? Xanuun waa maano. Haddi maxaa qabanaysiin marka? Waa isqalaysiin? Ka daayan, waa isqalinaya. Ya cadi magaca?
Xasan aa lidhahaa.
Xasana. Xasan, magacaasha hore maano ku cusub noo sheeg. Haa, Leo. Ah, Messi miya?
Ma Messi.
Eh, Ronaldo.
Messi wako.
Adi Messi miya? La jamiina tiine. Adi magaca? Usmaan Allah. Meeshaa joogto magaceed? Mjengo. Walaa kudiina wax garadaa tiine. Waan salaameynaa. Soo raadinaa. Ya ana maxaa ku qiyaasi kartiin magacii? Iska qiyaasano. Ya waa soo dhaweysay. Maxamuud maya. Ya maya, magacii biyu ka bilaabanaa.
Bakar.
Ha weli waa u dhowday. Maya.
Bakari.
Maya, biyuu ku bilaabanaa ku dheh. Ha Bakar, Bakar baabuurku jooji magsaysiin qaadan waal marko. Laacibka xaafadda. Waxaan joognaa suuqa malayga. Weligaa malay life maaragt? Ana waa markii ugu horeysay oo malay aan arko. Malaygan weyn yahay. Kan meeqaa la gadaa? $7. Ay ku diwa 7 miya? 7 shana loo kala gadaa. Aad kan camal shan maano. Malaygan hadda saa u weyn waxaa la gadaa $7. Kanna $5 maano. Kanna $5 waa. Guys. Ya discount meeqaa la sameynaa kan? Discount meeqaa la sameyn karaa? Lix iyo bar ugu dambeyn. Okay, ugu dambeyn lix iyo baraa la gadaa, guys. Waxaan gudaha usoo galay suuqa weynaa ee kalluunka. Weli ma lasoo bixin inta badan, sa aragtaan waa cidlo, weli lama keenin. Halkan waxaa ku arkaysaanna waa talaagadihii lagu ridaayey kalluunka. Marka kalluunka markii la keeno firijaashna lagu ridaa. Marka sidoo suuqa ugu weyn ee kalluunka Kismaayo. Wadadan magaceeda iisoo sheega. Meeshan ayaa waxaa lagu soo sheegay in lagu gado xalwa Kismaayo. Ka xalwadana rabaa inaan gudaha u galo, aan soo dhadhamiyo. Ma umaleysaa halaha cunto $5 inaad bixiso waa? Ah, ana kale waa, ana kale waa. Magaceed xalwadan? Baza.
Bambaaso la Bambaaso.
Xalwa Baza. Xalwa Kismaayo iyo xalwa Baza maxay kala yihiin? Hal le waa miya?
Macnaha markii oo meela Nairobi oo kale ama Xamar oo kale aad joogto, xalwa Kismaayo.
Xalwa Kismaayo.
Laakiin marka inta imaatay way sii kala baxeen.
Way kala baxeen.
Xalwa Baazan bay magaca.
Kismaayo ku kala baxdaa, laakiin Nairobi xagga markay joogto kuma kala.
Ah, reer Kenya way baashan way aaminsan yihiin. Qof hadday maqlaan Kismaayo ka soo baxa, xalwa Kismaayo soo qaaday ku dhahaa. Ya baasha marka inta imaato, inta markay imaato baasha kala baxay, magacyo kala yeelanaa le. Take away mise Kenya meelaha marka u qaadanaysana baashana lagu ridaa ma dal baa laabay iyada dhan markaad dalbanayso. Kan meeqay qaaday hadda?
Kiilo kiilo.
Kiilo waa kiilo.
Kiilay qaaday.
Ah, kiilo.
Ah.
Kiilo rubac.
Kana maskuuli u qaadaa. Guys, intaan muuqaalkan muuqaalkiisa kala ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaas yo maca salaama.